Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba ayaa waxa uu beeneeyey inay jiraan khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubba. Hadalkan ayuu ka sheegay xili uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Warbixin arrinkaasi ku saabsanaa Cabdiqaadir Jijiile ayaa inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana safarkiisa ku helinayay afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax iyo guddoomiyihii hore ee degmada Kismaayo Cabdulaahi Qaldaan iyo mas-uuliyiin kale. Marka ay soo gaareen eelaboorka caalamiga ee magaalada Kismaayo, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, haween iyo dadyow kale oo aada u fara badan. Waxaana marka ay soo gaareen magaalada Kismaayo ay ka warbixiyeen safaro ay ku tageen dalka Kenya iyo Itoobiya, ka ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan labadaasi dowladood. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid tahay dhisidda baarlamaanka Jubbaland iyo weliba sidii loo horumarin lahaa deegaanada Jubbooyinka. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka warbixinaya safaradii uu ku tegay Itoobiya iyo Kenya.
Aan u aadnay dowladaha dariska nahay, gaar ahaan dowladda Itoobiya iyo Kenya. Waxyaalahan ka soo hadalnayna oo igu badnaayeen arrimaha amniga iyo sugidda amniga iyo dhulkii maqnaa ee shabaabka uu naga haystay, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, degmada Baardheere, Jamaame iyo Xagar ay ka mid yihiin, sidii cadowga lagu xorayn lahaa hadday ahaan lahayd, iyo iskaashiga aan la leenahay dowladaha dariska ah oon iska kaalmaysanayna dhinacyaha amniga iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaan dhihi karnaa waxay ku soo dhammaatay guul iyo farxad iyo reynreyn. Waxaan leenahay dowlad goboleedka Jubbaland waxay gaartay guul aad iyo aad u fara badan, hadday noqon lahayd siyaasadda dibadda, midda amniga iyo mid walba. Waxaan dhihi karnaa insha Allahu tacaala Jubbaland way talabsataan dhihi karnaa insha Allahu. Nabad buu Ilaahay kukaana keenay, si fiican bay howlihii u soo dhammaadeen.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa wuxuu gaashaanka u duruuray warar ay maalmihii dambe baahinayeen warbaahinada qaar kaa oo ku waramaya in uu jiro khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in aysan jirin wax khilaaf oo u dhexeeya madaxda maamulka Jubba.
Waana yimid madaxweyne ku-xigeenkii, waa carooday, waa fakaday, waa baxsaday. Waxaan dhihi karnaa war xumad shiil weeye iyo dadkaan Jubbaland rabin, waxaasna waxba kama jiraan baan leenahay. Reer Jubbaland waan u soo noqonnay, waan isu nimid. Waxaan u diyaar garoobaynaa inaan gacmaha isqabsanno, inaan walaalowno, in cadowga gudaha ku jiro iyo midka dibadda ku jiro aan wax ka wada qabanno hadduu Ilaa yidhaahdo insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gabagabaynayaa baaq aan u dirahayo Soomaali weyn.
Marka uu soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo, waxaa markii dambe loo galbiyey hoygiisa gibil ahaaneed uu ka degan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la filayaa madaxweynaha inuu kulamo la yeesho odayaasha gurtida dhaqanka, wuxuuna kala tashanayaa sidii loo dhisi lahaa baarlamaanka Jubbaland. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaala xeebeedka Kismaayo.